Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha ee qaayalo meel walbood naga daawanaysaan, halkani waa Ilays TV oo alaaba nooga barateen inaan idinku soo gudbino isbuuciyo mar barnaamijkii Qubanaha Axadda. Barnaamijkeena Qubanaha Axadda maanta qodobada idinku hayno waxaa ka mid ah gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo munaasabadda ciidda fitriga u diray muslimiinta adduunka iyo Soomaalida Ogaadeenya. Wakaaladda wararka Ogaadeenya oo si weyn uga qayb qaadatay munaasabadda ciidulfitriga. Oday dhaqameed laga afduubay magaalada Diridhaba. Yuusuf Axmed Ismaaciil oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo 30 sano deganaa waddanka Norway oo si khalada loogu tarxiilay waddanka Tanzania. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo booqasho ku tegey magaalada Muqdisho. Dowladda Imaaraadka oo 3 bilyan ku kaalmaysay dhaqaalaha xumaaday ee waddanka Etoobiya. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo fadeexad iyo wejigabax kala kulmay shirkii G7-ka. Intaa waa warka madaxdiisii, haddana isagii oo fidsan. Daawadayaasha qiimaha qaaylo, qodobkeena koowaad ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa munaasabaddii ciidulfidriga oo si weyn loogu xusay dhammaan dunida Islaamka, gaar ahaana dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika ayaa si wada jir ah oon khilaaf lahayn ugu ciiday munaasabadda ciidda ah. Ciidan ayaa runtii waxaa si weyn looga dareemayay dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed, hadday noqoto magaalada Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Kismaayo, Gaarisa, Jigjiga, Goday. Dhammaan magaalooyinka Soomaaliyeed ayaa waxaa laga dareemay ahamiyadda iyo maaragtay si wada jiro loogu wada tukaday oo loogu ciiday bilaa khilaaf la-aan. Munaasabadan ayaa mas-uuliyiin kala duwan oo Soomaaliyeed ay ka hadleen, iyagoo maaragtay dadka Soomaaliyeed uga bixiyey, maaragtay uga hambaliyey munaasabada ciidulfitriga iyo dhammaan muslimiinta adduunkaba. Mas-uuliyiinta ka hadashay munaasabadda ciidda waxaa ka mid ah guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, oo la hadlay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya uguna hambaliyeeyey munaasabadda ciidulfitriga, isagoo ka hadlay xaalka Etoobiya marayso maanta. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Munaasabadan ciidulfidriga anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan salaan iyo hambalyo u dirahayaa xubnaha jabhadda meelay joogaanba, gaar ahaan naftood hurayaasha gudaha ku jira, taageerayaasha iyo guud ahaan xubnaha jabhadda iyo shacbiga Ogaadeen iyo guud ahaanba. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa in ciidan mid khayr qabta Allah inooga dhigo. Ilaahay kuwa uu naarta ku xoreeya dembigooda la dhaafa Ilaahay inuu naga dhigo. Ciidan ciideeda kalena guul iyo gobonnimo iyo khayr Ilaahay inuu nagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in shacbiga Ogaadeeniya oo muddo badan gumaysi ku jiray Ilaahay inuu gumaysiga ka dulqaado, dembigeenna iyo kii waalidkeenana Ilaahay inuu dhaafo. Salaantaas kabacdi waxaa runtii aan jeclahay inaan shacbiga Ogaadeeniya aan u diro salaan kale iyo fariin, fariintaasoo sida aynu la soconno dalkii Ogaadeeniya iyo guud ahaan dalka Etoobiya waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aada u fara badan baa ka socda. Qowmiyadihii kacdoon fara badan bay ku jiraan oo kacdoon fara badan baa socda. Qolo wadiba wixii danteeda ahayd iyo fiirsanaysa ayay kacdoon samaynaysaa. Qowmiyadii Oromada way kacday. Markii ay kacdayna waxay ku qasbeen rajiimkii jiray in la bedelo oo prime ministerkii iyaga laga dhigo. Qowmiyadihii kale, Amxaarada iyo kuwii kalena, dhammaantood way wada kacsan yihiin. Qolo walba waxay doonaysa ayay sheeganaysaa, waxay diidanaydna way ku dhawaaqaysaa. Ilaa hadda shacbigii Soomaalida Ogaadeeniya oo dhibaatada ugu badani ay haysatay ilaa hadda wax dhaqdhaqaaq ah lagama hayo, haddii laga reebo odayaal israacay oo halkaa iyo Addis Ababa u kacay.
Oo huteelo ku jira oo runtii halkaas yacni jooga oo le prime ministerka aanu la hadlaynaa ama ma aqaano dawladda aanu la hadlaynaa. Odayaashaas wax ka duwan dalkooda wixii jooga, dalka gudihiisa wax dhaqdhaqaaqa oo hadda ka jira lama hayo. Marka shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya waxaan runtii leeyahay, dalkii qowmiyad kastaba way kacday, qowmiyad kastaba shacbigeedii baa kacay, qowmiyad kastaba wixii ay diidanayd bay muujinaysaa, waxay doonaysana way mataqaanaa doonaysaa inay mataqaanaa ay hesho. Marka shacbiga Ogaadeeniya ha kaco oo ha muujiyo waxa uu doonahayo, wuxuu diidan yahayna ha sheego. Dhibaato fara badan baa shacbigaa haysata, muddo badan baa gumaysi iyo dhibaata uu dul saaraa. Ha sheego shacbigaasi dhibaatada uu hayso, ha sheego. Waxa ugu muhiimsan ee maanta shucuubta ay ku kala baxahayaan waxaa weeye, qolo walba mustaqbalkeedii ay ku raadinayso waxaa weeye shacbigu inuu kaco. Awoodda ugu sarraysa shacbigaa leh. Shacbigu inuu kaco, shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya inuu kaco oo dhibaatada haysato uu sheego, gumaysiga ay ku jiraan inay sheegaan, dilka, dhaca, kufsiga, faraxumaynta waxa lagu hayo in shacbiga Ogaadeeniya uu ka dhiibiyo, uu sheego, uu cidina waxba yeeli mayso. Waxay yani wax xabada ku ridahaya male waktigan hadda. Shacbigu waa inuu kaco oo waxa uu diidan yahay uu sheego, uu muujiyo. Waxaa shacbiga Ogaadeeniya maanta waxaa jira dalkii oo dhan waxaa la sii daayay oo banaanka loo soo saaray dadkii maxaabiista ahaa. Maxaabiistii Ogaadeeniya mooye wixii kale oo dhan maxaabiistii waa la soo daayay. Shacbiga Ogaadeeniya ama Soomaalida Ogaadeeniya maxaabiisteedii intii xabsigii laga soo saaray bayaxow intii la geeyey yaa lagu shaqeeyaa, beerahaa lagu falaa, dhulkaa geel waxaa lagu dhisaa, mataqaanaa guryaha lagu dhisaa. Maxaabiis iyagoo askarigii uu qorigii dusha kaga hayo yaa yani dadkaa lagu shaqeeyaa, lama sii daynina waa lagu shaqeeyaa. Marka shacbigii Ogaadeeniya saasaa loo gelahayaa. Waa isagoo adduunkii kale oo dhan maxaabiistii la soo daayay, kuwii Ogaadeeniya ama Soomaalida Ogaadeeniya hawl kalaa la geliya, waxaa u dhaamay iyagoo xabsigoodii ku jiraa u dhaamay. Marka waxyaabaha inuu shacbi uu ka kaco oo uu waxyaabaha mataqaanaa uu muujiyo, dhibaatadaa haysata inuu muujiyo ayaa fiican. Dhinac walba shacbigii waa rafaadsan yahay. Shacbiga Ogaadeeniya dawrkii shacbiga iyo dadweynaha iyo dareenkiisii waa maqan yahay, dareenkiisii waa maqan yahay. Shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya dareenkooda ha muujiyeen. Hadday raalli ka yihiin in sidantada lagu wado oo gumaysiga iyo dhibaatadan iyo ciidhigan inay ku jiraan, hadday raalli ka yihiin ha aamusnaadeen oo sidan ha ahaadeen. Haddii ayna raalli ka ahayna ha hadleen oo dhibaatada haysata ha muujiyeen oo ha sheegeen. Aad iyo aad baan arrintaa ugu adkaynayaa shacbiga Ogaadeeniya inuu dawrkiisii qaato.
Qodobkeeni labaad ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa wakaaladda wararka Ogaadeeniya ee ONA oo si weyn uga qeyb qaadatay munaasabadda dabaaldega Ciidulfidriga ee dhammaan geyiga Soomaaliyeed oo dhan iyo dunida Muslimka. Wakaaladda wararka oo ugu horeeya barnaamijka social media ka baxee la dhaho Ilays TV Live ayaa waraysiyo kala duwan iyo Raadiyo Xoriya waraysiyo kala duwan waxay la yeesheen dhammaan muwaadiniin isugu jiray mas-uuliyiin iyo isugu jiray xubno iyo taageerayaal iyo shacab caadi oo ka tirsan bulshada Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaa kaleeto jiray mas-uuliyiin ka mid a mas-uuliyiinta jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeniya iyo madax sidaasi la-eg maaragtay ka hadashay munaasabadda Ciidulfidriga, iyagoo u rajeeyey shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee xornimo doonka in Ilaahay ciidan ciiddeeda ku gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo dhulkoodii oo xor ah, iyagoo isla mar ahaanta carabka ku dhuftay dhibka uu ku hayo gumaysiga, sheegayna in maaragtay ayna dhammaystirnayn ciidda iyo farxadda shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ilaa dhulka isaga aayihiisii ay ka tashanayaan, dadka iyakana ay la shisimayaan shucuubta kaleete. Hadalladii kala duwanaa iyo khudbadihii Ay shacabka Soomaalida Ogaadeen munaasabadda ciidda ku weyneynayeen, iskugu hambalyeynayeen, isla markaana isku hogol tusaaleynayeen sidii waddanka iyo dadka looga xoreyn lahaa gumaysiga, waxaa ka mid ahaa sidan ee nala dhegeysta.
Idinka calafiyo aa cuntada ka go'e cabsidee bahay aa u cuni waaye waydinka calafiyo aa cuntada ka go'e cabsidee bahay aa u cuni waaye caruuriyo ciroola caruuriyo cirola ida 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 ida.
Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Axmed Heegan, oo waxaa kaleeto oo telefoonka nagala qaybgeli doona mas-uuliyiin, fanaaniin iyo dad qiimo ku leh bulshada dhexdooda, iyo dhammaan daawadayaashuna waxay awoodaan inay iyakuna fikirkooda kusoo gudbiyaan barnaamijkan isagaa. Dhammaantiin soo dhowaada barnaamijkan ilaysa ah. Ugu horreyn, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Heegan, kusoo dhowow, ciid mubaaragna.
Waad mahadsan tahay mudane, waan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ciid mubaarak, gaar ahaan shacabka Soomaalida Ogaadeenya, ciidamada qalabka sida, madaxda Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, xubnaha iyo kaadirka dhammaan iyo shacabka taageera halganka intaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kala oon ciid mubaarak leeyahay faamilkanaga, dhammaan asxaabtayda inta wejigayga garanaysa. Ciid wanaagsan baa idin leeyahay dhammaantiin, soo dhowaada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciidan ciideeda inay nabad iyo barwaaqo iyo Ogaadeen iyo xore aynu ku gaadhno. Waxaa sidoo kale aan xusi oonan inaan ilooban aanan mudnayn farxaddan inay farxad ciid ay farxado kale inoogu jiraan. Waxaa xoguhu inagu soo gaarayaan oo la xaqiijinayaa in halgamaa Teerso iyo naftoodurayaal kale oo fara badan la soo daayey maanta. Taasna waa ciid labaad inagoo ciid ku jirna inaan wax kaloo ciid kale oon ku farxna inoo timaado. Marka waxaan leenahay arrintaana waan isugu hambalyaynaynaa inay xorriyadda maanta inala qaybsanayaan, inay farxadda inala wadaagayaan, inay sideenoo kale bannaanka joogaan. Aad baan ugu faraxsannahay arrintaas. Guud ahaan shacabka Soomaalida Ogaadayana farxadda waan la qaybsanaynaa. Waad mahadsan tahay Khaliif.
Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka baryaa inaad noqotaan kuwa naarta laga xoreeyey, soonkoodiina la aqbalay, sanadkan sanadkiisana nabadgelyo, barwaaqo idinka iyo qoysaskiina, carruurtiina, asxaabtiina iyo dhammaan ehelkiina. Waxaana rajaynayaa laftigaygu Khaliif ahaan waxaan salaan diiran hawada u marinayaa madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ciidamada qalabka sida ee u istaagay shacabka dulman ee Soomaaliyeed ee la gumaysto inay sharaftoodii iyo haybadoodii ay difaacaan iyagoo marxalad adag ku jiro. Runtii salaan diiran baan hawada u marinayaa. Waxaa kaleeto oon daawadayaasha qiimaha ee qaayaha leh ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan barnaamijkan live-ka oy moorti noogu yihiin dad kala duwan. Axmed Hegan, see looga ciiday waddankaad ku nooshahay Sweden?
Waad mahadsantahay Khalif. Sweden si fiican baa looga ciiday. Wadamada ay ku nool yihiin islaamka oo dhan ciiddu waxaad moodaa ciidan loo kala hadhin oo noqonin ciidihii lagu kala qayqaybsami jiray inay tahay. Guud ahaan Swedenna si fiican baa looga ciiday. Waxaan rajaynayaa meelaha kale ee dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaalida Ogaadenya iyo guud ahaan jahliyadaheena meelahay ku kala nool yihiin in sidan oo kale loogu ciiday, sidii social media inooga muuqatay asxaabtii aan adduunka dacladiisa iska naqaadnay oo ciidaha iyo sawiradii farxadda soo gelinaya. Sidoo kale insha Allah waxaan rajaynayaa shacabka Soomaalida Ogaadeenyana iyagoo xor ah oo maxay ahayd maskaxdooda aan culays iyo gumaysi iyo bahdil aan dareemaynin inay sidan oo kale insha Allah mar un inaloo ciidi doonaan. Waana la qaybsanaynaa xanuunka haysta innagu inaan farxaddeennu ma buuxdo, lamana dhihi kara farxad buuxdaan ku ciidnay marka ay hooyooyinka iyo gabdhihii iyo odayaashii iyo salaadiintii iyo bulshadeennii ay ku ciidayaan murugo, cabsi, walwal, qaar la laayay oo la xasuuqay sida Tulli Guuleed, dhibaatooyin qaar xabsiga ku dhex ciidaya. Waxaanan aana marna ilaaweynin oon aad dhihi lahaa shacabka Soomaalida Ogaadeen yahay hawsoo duceeyaan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax baa farxad kale inoo ahaan lahayd inuu maanta bannaanka isaguna inagula ciidayo. Markaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan insha Allah waan gaari doonaa guulahaas aan sida farxad dhammaystiran u ciidno. Waad mahadsan tahay Khaliif.
Aad iyo aad adaa mudan. Dhammaan waxaa weeye daawadayaasha qiimaha iyo qaayala, soo dhowaada barnaamijkeena maanta. Waxaa marti noogu ah dad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana idiin haynaa waxyaabo badan oo surprise ah, hadday noqoto dhanka suugaanta, hadday noqoto dhanka maaragtay siyaasiyiin waaweyn oo si live u soo geli doona barnaamijkeena ciid ee maanta.
La sheergareeya asxaabtiina iyo ehelkiina. Waxaan idiin rajaynayaa inaad si wanaagsan u ciideen. Runtii anigu waddankan joogay Norway waxaa looga ciiday si aan horay loo arag runtii, oo saad sheegtay dadkoo dhan maaragtay aad isugu waafaqeen. Aniguna runtii farxad shakhsiyad oo dheeri ayaan dareemayaa ciidan iyadaa, sababtoo ah dagaal dheer ayaan ku soo jirnay. Shacabka Soomaalida Ogaadeenya halgan dheer bay soo galeen, halgankaas oo Tigree lagula jiray, qowmiyadda cunsurigeed berberigeyd ee jeel Ogaadeen samaysay, carruurtii iyo maatida leyn jirtay ee Liyu booliiska samaysatay. Marka inaan arko Meles oo cadho ku geeriyooday iyo Tigreegii awooddii ka dhacay inay ciidan timaado, runtii waxay ahayd laba ciidood, farxaddayduna way ka badnayd. Waxaana qabaa dad badan inay qabaan. Ugu horrayn barnaamijka ciidda khudbad yaroo kooban waxaan ku marti qaadaynaa Sheekh Cabdulaahi Sagal oo runtii aan maaragtay UK ka soo qaban doono. Dhammaanna dad badan oo mas-uuliyiina ayaa nagala qayb qaadan doona barnaamijkeena isaga. Marka soo dhawaada dhammaantiin, sheergareeya barnaamijkana. Halo, salaamu calaykum Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Sagal, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Waa Ilays TV Live, soo dhawow, ciid mubaarak.
Waa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay munaasabadan ciidda. Marka in yaroo hadal kooban, yaad salaami lahayd? Maxaad bulshada muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed baad hawadu marin lahayd munaasabadan iyada?
Bismillah. Marka hore waxaan salaamayaa dadka muslimiinta guud ahaan oo ay kamid yihiin dadka Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadaas Soomaalida Ogaadeen ee ku hoos jira gumaysiga ayaan si gaar u salaamayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ciidan ciideeda inay ahaadaan kuwa ku ciiday farxad iyo rayrayn iyo bashbash iyo barwaaqo. Maanta waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qiimeeyey oo Alla ina leeyahay walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu fardeeda bisha Ramadaan oo ay dudataan baa layidhi, waa inaad mahadnaqdaan oo Ilaahay aad weynaysaan ood ku shukridaan. Fashkuruunii ashkurkum wadkurnii walaa takfurun, bu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Igu shukriya oo ixusa, hanay u gaaloobina. Markaa qayb ka mida weeye. Sababteeduna waxay ahayd markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu oo ay bayraqaan oo ay ciyaaraan, markaasuu nabigu weydiiyey sala allahu alayh wasalam, xadiidku Anas bin Maalik warinhayay, maxay tahay labada maalmood oo munaasaba ah? Marka waa laba maalmood oo waqtigii jaahiliyada ciyaari jiray bay ahayn oo feestano ahayd. Marka wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu idinku bedelay laba maalmood oo ka khayr badan, waa yowmu alfidri wa yowmu aladxaa. Waa maalinka maanta ahayd ee ciidulfidri loo yaqaano, soonka laga afuray, iyo maalinka dambe ee iyaduna bisha Carfa u naqaano ciideeda weeyaan, ciidul adxaa la yidhaahdo. Marka Ilaahay baan ka baryaynaa inuu aqbalo soonkii aan gudanay iyo cibaadaadkii kale ee soonka dhexdiisa la gutay. Ilaahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala ummadda inuu guuleeyo, ciilkana ka saaray iyo dhibaatada haysata, oo Ilaahay ugu bedelo cabsidii amni, dhibaatadii iyo gaajadiina barwaaqiya bashbash, diin la'aanta iyo akhlaaq xumida akhlaaq wanaagsan oo dhaqankooda suuban ee islaamka ku dhisan ayaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan salaamayaa markaas dhammaan dadka hawshan halganka u taagan, madaxdooda, culimadooda, haweenkooda, raggooda, dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada aad iyo aad arrimaha social mediaha uga faafiya inay qadiyadooda banaanka soo dhigaan oo ay dunida maqashiiyaan oo la qaybsadaan walaalahooda Soomaaliyeed oo hadda tusaan, kadibna adduunka kaleba. Madaxda waxaan salaamayaa JWXO guud ahaan oo dhan baan salaamayaa, cid walba oo dadka ka soo jeeda, macal kuwa cabsanhaya ee ku dhex sugan ee iyaga naftoodu qadiyadu ka go'an tahay, tabartoon baa meesha dhigaan, waan salaamayaa. Waxaan kale oon hadda idinka dhegaysanayay hadaayankan aan qolka iyaga ka dhegaystay dad halgamayaalo la soo daayay, iyagana waan salaamaya, waana ku faraxsannahay. Inta kale gacanta cadowga ku jirtana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sii daayo. Arrimahaas markay dhacaan Allah loo mahadnaqaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahaygi walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Wax walba oo wanaagoo soo kordha, haddii waa nicmo Ilaahay, haddaad ku shukrido.
Ilaahay wuxuu ku adkeeyey inuu inoo sii kordhinhayo. Ruuxii mahadnaqaba Ilaahay waa u kordhinayaa. Qofkii mahadnaqi waaya wuxuu noqonayaa qof Ilaahay ku gaaloobay. Haddaad Ilaahay ku gaalowdana cadaab baad leedahay. Marka Ilaahay wuxuu wala in kafartum, haddaad ku gaalowdaan nicmada Ilaahay ku siiyey, bedelkii khayrka lagu kordhin lahaa cadaab baa lagu bedelayaa. Buu Ilaahay subxaana cadaabkaygu uu diran yahay. Marka Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa maalinkan fadliga badan iyo xilliga wanaagsan iyo meeshan aan taagannahay inuu naga aqbalo ducada, oo dadkanaga Ilaahay dhibka ka dulqaado, xorriyada iyo iftiinkeeda Ilaahay tuso, ummaddan Ilaahay isu boogadhiyo oo burcad isu mariyo bogooda. Intaasaan ku salaamayaa dadkayga. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Sheekh Sagal. Daawadayaasha qiimaha ee qaayaalo meel walboo joogtaan, kusoo dhawaada Ilays. Axmed Heegan, yani wararkan ah intaynu ku dhex jirno barnaamijkeena, martideena mid mid baan maaragtay usoo martiqaadi doonaa insha Allah. Ugu horreyn waxaad nooga warantaa arrintan ama maxaabiis baa la soo daayey, yani warkaa isaga yani xaqiiq baa in Teerse la soo daayey?
Warkaasi wuxuu u badan yahay Teersa inay xaqiiq tahay. Xubno kale oo ay ku jiraan jamhadda ka mid ahaa Teersa xaqiiqdiisa waxaa keenay sawirkiisi baa laha yaan arkayay oo baraha bulshada lasoo dhigay. Waxaa kale oo xaqiijinayay dad halganka oo looga qaateen oo dadka halgankeenna sumcadda ku leh sida Casiisa Sheekh Ibraahim Cabdullo kale, waa abtigeed way la hadashay si boggeeda ku sheegtay. Marka Teersa waa xaqiiq isagu. Xubnahan kale qaar la xaqiijinaya way jiraan, laakiin weli ma dhammaystirno. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa inuu Teersa hadda xorriyaddiisa haysto.
Okay, ma Teerse keliya mise dad kaleeto oo siyaasiyiina oo maxaabiis ayaa lala soo daayay?
Way ku jiraan, xubno kalea ku jira oo hadda sida Garcas oo kale waa la sheegayaa, Beergeel baa la sheegayaa, laakiin Teersa sawiradiisii baynu aragnay, ciddii la hadashay baynu aragnay, xaqiiqdiisii baa la hayaa.
Waa war aad iyo aad runtii loogu farxo. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan barnaamijkeena ciidda ee salaamaha maanta marti noogu ah abwaanada qaranka dadweynaha Soomaalida Ogaadeeniya ay u salaanto. Ayaan Cabdi Carab, soo dhawow. Farxad iyo sharaf bay noo tahay markood bahda Ilays inaad livekan barnaamijka nagala qayb qaadato. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ciid mubaarak baan ku leenahay adiga asxaabtaadaba. Marka soo dhawow, Ayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa awalan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan, soo dhawow.
Walaalka qaale, horta adiga aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Salaamullah walaalo.
Ciid wanaagsan baan ku leeyahay marka ugu horeysa adiga siyaada.
Ciid mubaarak walaal, sidoo kaleta aad baan ku salaamaynayaa. Labaan nahay, aniga Heegan weeye, aniga Heegan ba barnaamijka daadinayna maanta.
Animay maashaan haa ii soo qor haddaad i maqashaan. Waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Waa Ilays TV, waa barnaamijkii ciidda. Barnaamijkan caawa waxay nagala qayb qaadan doonaa fanaano qadiyadan caan ku ah shacabka Soomaalida Ogaadeen ay xiiseeyaan. Waxaa kaloo nagala qayb qaadanaya mas-uuliyiin jamhadda ka mid a. Soo dhawaada. Marka hamoogaanina, waxaa nagala qayb qaadan doona hoggaanka abaabulka iyo arrimaha jahaliyadda. Waxaa kaloo nagala qayb qaadan doona la taliyaha guddoomiyaha Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxay nagala qayb qaadan doona fanaano fara badan oo kolba mid lasoo qaban doono. Hamoogaanina, soo dhawaada. Soo dhawow Khaliif, khadkuu kaa bax, waad ka baxday Khaliif, connectionkaagu aad buu daciif u yahay.
Waan arkaa, waan ka xumahay runtii daawadayaasha qiimaha ee qaayaa leh inaan hakad gallo. Ayaan, soo dhawow, ciid mubaaragna kuna soco insha Allah.
Haa, marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan adiga iyo Heeganba.
Ciid mubaarak walaalo.
Ciid mubaarak.
Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Ogaadeeniya ee dulman meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ogaadeeniya xore Ilaahay haynagu simo. Waxaa kaloo salaamaya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ciidamada qalabka sida ee jiida hore ku jira, difaaca nooa een ku tiirsano, ee maad aragtay noo taagan mar walba, ee naftoodii iyo maalkoodiiba noo huray.
Ayaa waxaan leeyahay ciid wanaagsan walaalahay qaali halgamayaasha.
Sidoo kaleete annaguna ciid mubaarak baanu leenahay, farxad iyo sharafna way noo tahay. Ayaan, waa munaasabad ciideed, waa maalin farxadeed, adiguna waxaa tahay abwaanad qaali oo ummadda Soomaalida Ogaadeenya oo dhan ku jeceshahay. Ma aragtay adoo ku cabiraya dareenkaaga fan ah ama suugaana ama heesa?
Horta waxaan leeyahay ummadda reer Ogaadeen iyo meel kastoo joogo, heeryada gumaysiga la iska dulqaado. Waxaa lagu jiraa ciid, waxaa lasoo maray soon, cibaado badan baan soo qaadanay. Waxaan ku jiraana waa cibaado iyo jihaad. Horta farxad bay ii tahay maanta caawa inaan Ilays TV aan soo fadhiisto ama aan ka hadlayo. Aad baan idinkana idinku mahadcelinayaa. Ta kale, dee aniga hadda stuudiyo ma fadhiyo, laakiin hees baan qaadayaa.
Haye, heestaas soo daa.
Haye, waxaan leeyahay hadafkeena guudiyo halgankeenaan daariyo hawsha maanta lagu jiro hamoogaan dadkaygo, hadafkeena guudiyo halgankeenaan.
Haye, waad yaro faraxnaadaa malayn, kombyuutarkii yaraa ee naga halaabay baa waxoogaa kaa kala tuuran malayn. Hadafkeena guud iyo hawshan maanta lagu jiro.
Hadafkeena guudiyo hawsha maan, hadafkeena guudiyo halgankeenaan daariyo hawsha maanta lagu jiro hamoogaan dadkaygo, hadafkeena guudiyo halgankeenaan daariyo hawsha maanta lagu jiro hamoogaan dadkaygo, kumaatiga gumaysiga aratidiyo boobkii, kumaatiga gumaysiga aratidiyo boobkii hangaasho inoo xidhay ahal maalin weliga, hangaasho inoo xidhay ahal maalin weliga, halyeeyadii dalkaygiyo kuwa uray naftoodow, halyeeyadii dalkaygiyo kuwa uray naftoodow, hambaliyo salaaniyo ibaa naga guddoomo, halgaan bay inoo tahay, hambaliyo salaaniyo ibaa naga guddoomo, halgaan bay inoo tahay ayaan leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah, oof calayk. Heestaa inaba caadima waa hees aad bulshada ku wacyigelinayso. Runtii ayaan heesahaagu dadka Soomaalida Ogaadeenya oo dhan aad iyo aad bay ugu helaan. Markaad heesaysana, yacni maaha inaad heesayso oo keliya iyo fan, laakiin dareenkaaguna wuu la socdaa. Maxaa kugu abuuray dareenka intaa dhan ee wadaniyadda ah iyo in ereygaad ku dhawaaqaysaba aad maaragtay ficilkiisii uu kaa muuqdo? Ma gumaysiga ayaa dhibaato badan oo shakhsiyeed kuu gaadhsiiyey, mise waddan jacayl iyo dad jacaylun bay kaa tahay?
Horta aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah, waana su-aal loo baahan yahay in la weydiiyo. Horta fanka waxa isoo geliyey maadaama dadkayga la gumaysto, maadaama oo maaragtay gumaysi badan in badan ina haystay, maadaama aynaan lahayn xilligii hore tiifiyo layska arko, tiifiyo soo tabiya oo maaragtay shacabka reer Ogaadeniya heesahooda iyo gubaabadooda iyo halgankeena midna aan laga arki jirin, ayaa waxaa nagu dhalisay in aan maaragtay dadkeena gubaabino, aan dadkeena maaragtay waxu sheegno. Heesuhuna inta badan ama suugaantu waxa weeyaan waxa maad aragtay shacabka kicin kara, shacabka reer Ogaadeniya halka ay kusoo gaadheen baan dhihi karaa. Marka aniga waxaa igu dhaliya wax dhibaato aniga hadda ahaan la ii geystay oon isleeyahay maantaas ayaan waa lagu geystay ma jirta, laakiin dhibaatada shacabkayga reer Ogaadeniya loo geystay ee lagu dhibaateeyey ee maaragtay dee hooyaday iyo aabaha iyo ehelkay iyo qaraabaday iyo ummadda reer Ogaadeniya oo dhan nabarada ay qabaan, aniga laftirkaygana waxaan dareemayaa in aan qabo.
Oo igu yaalaan. Marka boogahaas ayaa shacabka reer Ogaadeen intaan u dareensiin lahayn ayaa idinka liftay in aan maaragtay TV oo kale u noqono, inaan u noqono maad aragtay warbaahin oo kale, in aan dadka ku gaadhsiino wacyigelin. Sidaas ayaa igu kaliftay. Manaanan haysanin, sidaan u sheegnay, dad Soomaaliyeed oo fanaaniinta Soomaaliyeed oo la garab taagan oo fankeenna iyo maad aragtay guubaabadeenna soo bandhigaysa may jirin. Marka shacabkeenna saan uga xaqabtiro aan maad aragtay dee dad halgan ku jiraan nahay, wax walbana laga helo ayaa nagu kaliftay ayaan leeyahay. Marka waadna mahadsanta walaalo.
Aad iyo aad mahadsantay. Maxaa su-aal weydiinaysaa Hegan ayaan?
Wallaahi wax su-aalan ayaan weydiinayo ma jirto. Ayaan iyadaaba hees iyo ku dhammaysay murtiba su-aalihii. Waxaan leeyahay waa hibo gaar uu Ilaahay nagu manaystay. Way adag tahay fanaan Soomaaliyeed oo welibana fanaaniintan da'da yara isagoon muusig iyo maysar iyo alaab codka lagu kabaya aan la soconin codkaas soo bandhigi kara. Waxaan leenahay baal dahabaad taariikhda halkan kaga jirta. Codkaagana mar walba shacabka Soomaalida Ogaadeeyo hal hees iyo 10 hees iyo 20 heesna kuma filo, mar walba inay dhegeystaan bay jecel yihiin. Waad mahadsantahan leeyahay.
Waxa weeye ayaan aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ayaadna siisay. Waxaanad ogaanaysaa shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee qurbaha jooga ee gobonimo doonka ee xornimada jecel kaalintii Danab ay qaadatay, adiga iyo dhammaan abwaaniinta iyo fanaaniinta kaleete ee Danab, runtii inaad tihiin taariikhda inaad gasheen laydin hilmaami doonin. Laakiin waxaa jirta hees inaad aragtay mooyaane Soomaali oo dhan ay aad u jeceshahay meel walbay joogto shanta Soomaaliyeed, heestaas oo ah "Hagadanina Dhulkiina". Heesta iyada midhaheedii wax ma ka haysaa? Ma noogu luuqeyn kartaa ayaan? In yar noogu luuqee walaal.
Hasku noqon dhadhamara isticmaar ku dhansaday dhulkeennana hagabanina. Hasku noqon dhadhamara isticmaar ku dhansaday dhulkeennana hagabanina. Dasha soo koraysiyo dhaxalkii awowgeen durwa hawga tegina.
Maasha Allah. Haa, sax sax sax.
Waa dheeman calankuye inin dhidibsan dhimashada hadiidina, haddii aan la dhidhin dhaba qudha la wada mari, dayal dayal dayalsadee ma gaadhine, inan daal soo marin aman dhidiir soo qubin aman dhamaacu soo marin, gobonimo ma dheebsado. Inan daal soo marin aman dhidiir soo qubin aman dhamaacu soo marin, gobonimo ma dheebsado. Warkaa walaal.
Aad iyo aad baad umahadsantahay ayaan Halgan. Lagama dhergayo heesaaga wadaniga. Shacabka Soomaalida Ogaadeeyana waxay u tahay maaragtay kuwa ay ku tusaale qaataan waxna ka bartaan ururada dhalinyarta iyo dhammaanna. Aad iyo aad baan kugu leeyahay mar labaad ciid mubaarag adiga iyo asxaabtaada iyo dhammaan jaaliyadda Bariga Afrikaba. Axmed Hegan, ayaan fariinta ugu dambeysay.
Ayaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan ku celcelinayaa. Waxaan leeyahay jaaliyadda aad la joogta OYSU, kooxdii Danab, dhammaan ikhyaarta salaan naga gaadhsii. Waad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad uga qayb qaadatay. Ha ka daalin intii xorriyadda laga gaadhayo insha Allah.
Haye ayaan huno, aad baad mahadsan tahay, ciid mubaarak huno.
Insha Allah, aad baa umahadsantihiin idinkana. Idinka waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloo aan halkan ka salaamayaa bahda fanka iyo suugaanta Soomaalida Ogaadeeniya, golaha fanka iyo suugaanta Soomaalida ee Ogaadeeniya ayaa waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloo salaamayaa oon ciid wanaagsan leeyahay jaaliyada Nairobi ee Bariga Africa een aniga kamid ka ahay, kooxdayda, kooxda Danab, OYSU dhammaan iyo idinka Meesha aad joogtiin, jaaliyadaha aad la joogtiin waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, aad baan idin salaamaya, waadna ku mahadsantihiin.
Allah yasalimakoona. Ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Halkaana waxa weeye aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa kale dhegeyste kale ayaa khadka ku jira oo salaamaha ciidda ka qayb qaadan doona, codkaan u furi doonaa. Dhegeyste, soo dhawow, waa magacaaga iyo meeshaad joogto.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta daadiyaasha LS TV, waa idin salaamay.
Salaamullah.
Cali Cabdullaahi Bacde oo jooga magaalada Nairobi.
Hay, soo dhawow, aad baan kuu salaamaynaa Cali.
Dhammaan waxaan salaamayaa halgamayaasha xaqudiirka ONLF ay ugu horeeyaan ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee jooga furunta hore iyo hogaamiyaashooda daacadda ah iyo dhammaan shacabweynaha reer Ogaadeeniya. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa guul dhammaan iyo waddanka oo xor ah. Dhammaan Ilays TV daadiyaashiin idinkana waan idin salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaadnay salaantaada. Ciid mubaarak. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa inaad noqoto kuwa soonkoodii la aqbalay, maaragtay naartana laga xoreeyey. Dhammaan naftadorayaasha Soomaalida Ogaadayana way maaragtay way kaa gudoomeen, waana kaa gudoomeen heegan.
Waxaan weydiinayaa Cali Cabdullaahi Gudcadde miyuu yidhi yar dhegeystaana soo wacaya?
Haa walaal, waa Cali Cabdullaahi Gudcad.
Ha, maasha Allah, aad baan kuu salaamayaa. Magacaas dambe igu dhacay markaa waan hubsanayey. Waxaad dareemi karaa halgankeennu inuu qori isu dhiib yahay, inaan hadduu ruux nafti huraha shahiido uu beddelkiisi la helaya. Cali Cabdullaahi Gudcadde, Cabdullaahi Gudcadde waad garanaysaa, nafti hurihii halgankeenna u shahiiday, taniyo 77 qoriguu soo waday, hadda dhow ku halgankan ugu shahiiday. Waan ku salaamaya walaale. Waxaan filayaa inaad midhihii halganka tahay. Ciid mubaarak baan kuleeyahay adiyo asxaabtaada kale kula joogtay iyo faamilka reer Gudcadde dhammaantood. Ciid mubaarak baan ku leenahay. Halkaa kaga sii wad. Waa aad baan ugu farxaynaa inuu halgamaagii u shahiiday qadiyadan weli midhihiisii ay weli qadiyaddii kusii dhegan yihiin.
Maasha Allah, dhammaan idinkana walaalayaal waad mahadsantihiin. Insha Allah dee anagu waxaan hadda u joognaa uun dee oo waxu baranayno waa sidii dee waddanka dadkii naga horreeyey ay u baxeen, aabbayaasheen, awowayaasheen, kulligeen anoo kala qaaday dhammaan shacabka reer Ogaadeeniya, intii xasuuq loo geystay, intii la dhibay iyo intii la xirayba, annagoo la wada qaybsanayna dhammaan, waayo wax loo kala reebay maaha shacabka iyo dhammaan intii godob naga gashay ama deriska ahaadaan ama walaalaha ahaadaan, waanu la soconnaa. Waxaan wax u baranayna beri ka maalin insha Allah markaan waxbarashada dhamayno waa waddankanagii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka hadda ayaanka noo ah ee madaxdeenu ay ugu horeyso inay insha Allah dee si daacadnimo ah oo xora ay nagu gaarsiin doonaan waddankanagii annagoo nabada, waayo annagoo hadda anigoo kale dee waddanka waan maqlaa una waxaan ka garanay ma laha, inaan ku dhashay baan maqlay, inta kale dee qurbo joogun baan iska ahaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa waddankii oo xora iyo shacabkeenu calanka Ogaadeeniya uu ka dhex taagaya insha Allah. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay.
Haye, salaamullah. Sidoo kale aad baa
Aad baan ku salaamayna, waad mahadsanta.
Dhammaan daawadayaasha qiimaha qaayala meel walbood naga daawanaysaan, ciid mubaarak. Barnaamijkeenu faanoole fari kama qodna, mas-uuliyiin badan iyo fanaaniin badan ayaa kasoo qaybgeli doona. Daawadayaasha qiimaha qaayala meel walbood naga daawanaysaan, waxaa khadka noogu jira guddoomiyaha jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeya, Maxamed Rashiid. Maxamed Rashiid, guddoomiye, soo dhawow. Ugu horreyn ciid mubaarak, ciidan ciideeda ciidulcaafiya. Waan ku salaamaynaa bahda Ilays. Waxaa weye ku soo dhawow Ilays TV.
Waa dhowahay, waanan idin salaamayaa bahda Ilays TV, Khaliif iyo warfaafinta Jowxa dhammaantiinba iyo mudanayaasha iyo marwooyinka hawada iga dhegaysanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Sheekh Maxamed Rashiid, guddoomiye, ugu horreyn munaasabadan ciidda ah shacabka Soomaalida Ogaaday ee ku dhegaysanaya, ugu horreyn in yaroo briefina xaalka guud siduu yahay. Dagaalla ayaa ka dhacay baa laba shacab oo muslimiin oo Soomaali ah oo jinacsanaya dhulkaas, maxaabiis baa la soo daayeyna dhinac baa laga leeyahay. Salaamihii iyo ciiddii iyo bulshadiina waxaad u sheegi lahayd intaaba inaad sugu keen dartaan rabnaa.
Horta dhammaan dhegaystayaasha ay dhegaysanaya iyo Ilays TV ba waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Inkastoo ayna ciid dhammaystiran ahayn oo aynu qaxooti nahay oo meelo kala duwan aan kala joogno, waddankeennina uu yahay waddan xabsi korka ka furana, dhibaato badanna ay ka jirto, haddana maadaama aynu soonnay oo cibaadadii ay si fiican inoogu hagaagtay oo soonkii aan si fiican ku dhammaynay, waa Ilaahay mahadi. Farxad bay leedahay soonkaa sida fiican inoogu dhammaaday. Marka koowaad ciid wanaagsan, ciidda ciiddeedana caafimaad ku gaadha iyo xornimo, Ilaahayna nafsi baxaydin siiyo ayaan idin leeyahay. Mar labaad waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Ogaadeeniya in ay ku jiraan halgan dheer. Halgankuna waa khasab, baryo ma aha. Waxa weeyaan waa lagugu soo duulay, waa lagu qabsaday, cadaalad darro ayaa jirta. Inta ay cadaalad darra jirtana dagaalku wuu jirahayaa. Inta dulmi jiro dee ruuxa la dulmahaya dulmiga wuu diidayaa. Wax kale oo meesha yaallaa ma jiro, waa intaa. Haddii adigu aad xataa iska badayso, ka ku dulmahayaan ku dayaynin oo dulmigii kugu wadahayo oo kugu sii gilgilaya warankii. Maanta meel fiican baynu gaadhsiinay, meel fiican baynu joognaa. Itoobiyana way iswada haysataa oo way iswada cunaysaa. Arrintaas oo isbeddel oo geeska Afrika ka dhacahaya, gaar ahaana Etoobiya ka dhacahaya, waa arrin cusub oo dareenkeeda leh. Waa waxaynu sugaynay, nafsibaxeenni baa soo dhow. Arrintaa ha loo diyaar garoobo waa dhinac. Dhinaca kale waxaan leeyahay aan dagaalada ka dhacahaya Jinacsinay waa dagaalo laga shaqeeyey, waa kuwii ka dhacahayey Liibaan, waa kuwii ka dhacahayey Ma-ayso. Waa laga shaqaynayaa. Dadka Soomaalida ah iyo dadka Oromadii waa dad in badan wada deganaa, waa dulan guudna uu wada haystay. Marka dhibaatada Addis Ababa ka jirta iyo khilaafka dowladda Etoobiya dhexdeeda ka dhaxaysa iyo gumaysigu sida uu isagu dhexdiisii hadda isu cunahayo ayaa la doonahayaa in indhaha xaggan loo soo jeediyo, ama waa dabaax dadban oo dadkeenna dhexdiisa laga abuurahayo, dadkeenna iyo Oromo dhexdeedana laga abuurahayo. Arrintaasi laakiin daawo ma noqonayso, meel fog bay arrintu maraysaa. Wixii ku dhiman unbaa ku dhiman. Ilaahay ha u bogadhayo, ha laga dadaalo, colaadda ayaan kor loo qaadin, ha la ogaado inay tahay colaad cadow shidahayo. Dadka Soomaalida ee jilicsanay isku laynhayana aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaan ka qaban karana waanu ka qabanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Guddoomiye, warar laysla dhex maraya ayaa waxay leeyihiin in la soo daayey Teerso, Naftihura Teerso iyo maxaabiis kale, dadka qaarkood af ku dhufanayaan. Arrintaa maxaabiista maxaad war nooga haysaa? Kuwa hadda la leeyahay waa la soo daayey iyo kuwii ka horreeyey ee Bayaxo bay ku xiran yihiin lahaa.
Horta mahmaahbaa waxay tidhaahdaa waxaraha wadka mareegta u dheer. Ogaadeen iyo gumaysiga Etoobiya ee qowmiyadaha kalaba saaran waxaa u dheer dadkan iyaga ka dhashay ee Jigjiga jooga ee kililka jooga oo aan ka naxaynin oo cadowga inay ka farxiyaan darteed waxyaalo badan oo zaa'ida ku samaynaya. Hadda ka horna dad badan baa la sii daayey baa la yidhi oo 800 gaadha. Wax la sii daayeyna lama arag. Welina beeraha lagu qotaayo, guryaha lagu dhisaayo, meel webi oo kale calaa la geliyay oo xabsigii horey ku jireen kasii liidata oo ay xabsi ku yihiin. Kuwana sidaa aad u sheegayso ayaa loo sheegayaa oon u maqlaynaa. Hadday hadlaanna waa laga hadlin, haddii lasoo sawirana dee awal horeba kuwa lasoo sawirhayay oo lalahaa baabuur iyo guryaha la siiyey oo laga hadhadlinayay. Inta aan ka arkayno shaksi la sii daayey oo xor ah oo sida qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada iyo maxaabiistoodii la sii daayey oo kale ah oo ay iskood iyagu bannaanada u maraan, reerahoodii ugu yimaadaan oo iyagoo xora ay la xidhiidhaan, intaa ka horraysa dee riwaayadii hore unbaa meesha socoto unbaa kolley annaga agtanada taalla. Sidaan baan aniga ii muuqata. Waa la sheegayaa oo waa laga hadlin doonaa oo waxaasoo dhan, laakiin waxaasi ma noqonayso sii dayn, ma noqonayso ilaa ruuxii oo xor laga arko.
Axmed Hegen.
Ha.
Su'aalo weydiinaysaa guddoomiyaha?
Guddoomiyaha waan salaamayaa, ciid mubaarak baan leeyahay. Guddoomiyaha waxaan weydiinayaa su'aal ka baxsan topigan oo ah marxaladan maanta kala guur baa lagu jiraa. Waxaa muuqata in Tigreegii oo 30 sano waddanka soo hayay ay qaadan laayihiin awooddan durba lagu siisiibayo, oo hadda baaq ay madmadow ku gelinayaan kan xataa prime ministerka inuu si sharciga lagu doortay ay madow ku gelinayaan oo leeyihiin prime ministerka sharci laguma dooranin, TPLF haysu timaad, EPRDF haysu timaadiyo sheeko noocaasa bilaabeen. Waxaad moodaa inay qalalaaso maxay ahayday uu waddankii ka bilaabanayo, civil wargii la sheegayay ay wejigiisu cusub yahay, dagaalaha xuduudda ka socda. Miyayna maanta mudnayn shacabka Soomaalida ogaadeen iyo marxaladan kala guurka in wacyigelintii bulshadan ay u baahnayd ee lagu badbaadin lahaa in doorkeedii ay mas'uuliyiintu ka maqan yihiin? Maxaase uga qorshaysan?
Su-aashaada qayb baan ka fahmay, hadalkaaga waxoogaa waa iga dhinac maray. Haddaan qiyaaso su-aashaadu siday ahayd, EPRDF waxaan idiin sheegayaa way burburtay. Etoobiya laba qaybood baa awal horeba laysu hayay. Qayb awoodda iyagaa haystay oo EPRDF bay ahaayeen, oo gumaysiga Etoobiya iyo Addis Ababa iyo kreditka dowladeedba iyagaa haystay, iyagaa shucuubta ku hoos tulman Etoobiya ku amarku taaglaynayey. Afar qowmiyadood bayna ka kooban yihiin EPRDF, waa Tigreega, Amxaarada, Oromada iyo qowmiyadaha koonfureed. Innaga iyo Cafarta iyo Gambeelada iyo qowmiyadahaasi kumaba aynaan jirin, oo kuwa markaa gumaysanhaya kuwa dhibaatada wada midna kuma aynaan jirin. Innagu dadka la adoonsanhayo la burburinayaynu ahayn. Waxaa kaloo jirtay dad gobonimo doora ama mucaarada ama kasoo horjeeda dulmigaas oo ururo oo dibadaha ka dagaalamahayay, ONLF, OLF, Ginbot 7 iyo qolyo noocaas ahaa jiray oo Gambeelada iyo Sidaamadu ay ka mid yihiin. Kuwii gumaysiga ahaa ee xukunka haystay dhexdoodiibay ka tafatay oo iyagiibaa iskhilaafay. Markay iyagii iskhilaafeen, nin waliba wuxuu dabada la galay qowmiyadiisii iyo siyaasadii qowmiyadiisa, marka laga reebo Soomaalida. Soomaalida iyagu waxay dabada la galeen Tigree. Soomaalidii EPRDF ay hore u shaqayn jirtay ma aynan dadkoodii danaynin oo dadkood dabada labayna gelina, Tigree bay dabada la galeen. EPRDF dhexdooda maray ka tafatay qowmiyad, nin walbana uu qowmiyadiisii dabada la galay. Qowmiyadda Oromadu waxay awood ku yeelatay gudaha ayay ka halgantay oo shicibkeedii kacay, oo kuwii Tigreega u shaqaynayay ee EPRDF ka mid ahaa oo OPDF la yidhaahdo ayaa waxay isku xidhmeen jabhadahoodii mucaaradka ahaa. Saasay ku guulaysteen, saasay xukunka Etoobiya ku qabsadeen. Tigreeguna taa way qaadan laayihiin, Amxaaraduna way ilbalaclaynaysaa. Saddexdaa dhardhaar oo Etoobiya awal horeba isku hayay hadda meel adag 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 bay kala marahayaan. Waana taa sababta aan u leeyahay EPRDF way burburtay. Jabhadihii awal horeba mucaaradka ahaa way daawan hayaan burburka ku dhacay EPRDF, si iyagu usoo kala baxaan bayna eegahayaan. Tigreegu ma ogola in Oromadan hadda meesha timid oo OPDO da ah ay iyagu wax u yeedhiyaan, lianna iyaga awal hore wax u yeedhin jiray. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaan libaax la dhicidda bartay kaniinida ceeb buu moodaa. TPLF awal hore wax u yeedhin jirtay ayaa aragtay in iyadii hadda loo yeedhinayo, iyadii la bedelahayo, raggeedii ninba meel laga tuurahayo. Dhaqaalihii waddanka iyagaa haysta, baanankii way cileeyeen, waddanka dhaqaalihiisu waa eber. Qalabkii iyo kaydkii hubka iyo wixii oo dhanna way rateen oo gobolladooda ay geysteen. Awoodda ugu badan maanta iyagaa haysta, laakiin awood sharciyeedna ma haystaan, dowladdiina way ka wareegtay gacantooda. Way dagaalamahayaan inay ninkan jilbaha dhulka ugu dhuftaan bayna rabaan. Waana sababta ay Oromi iyo Soomaali isugu dirahayaan, ama ay Cafar iyo Oromi iyo Amxaara isugu dirahayaan, ama Oromiya Sidaama la isugu dirahayo. Waddanka dhanna meelo badan baa dagaala ka socdaan. Burburka EPRDF ku yimid, reer galbeedku waxaa laga yaabaa inay soo farageliyaan oo markaa option kale la raadiyo. Waa haddii Abiy Axmed iyo Oromo ay adkaan weyda. Haddii kale ay adkaadaanna, waa cusub baa Etoobiya u badi doono oo talisan ama siini ahayn oo Oromo oo qowmiyadda ugu fara badana. Hadday ku guulaysatay dib dambe, Tigree iyo Amxaara xugun waa uga xaaraan. Arrimahaasi waxay ku dambeeyaan waa arrimaha aanu mar walba idin leenahay hoos ha loola socdo. Dadka boob aroorka ah oo hungurigu wado oo darajaday.
Iyagaa iswada gowracaya. Etoobiya loo shaqeeyaana maanta ma jirto. Marka qowmiyado fara badan oo dulmidiid iyo magacyo kale la baxay iyo kuwo qabaa'il ku ordahaya iyo kuwo awal horba kililka la shaqaysanhayo, Tireega u shaqaynhayo, deedna Jigjiga intay kula colloobeen kuwa jooga ka cararo Addis Ababa tegey. Dad badan baa Addis Ababa isku muutay. Qaar fiicani waa ku jiraa, laakiin qaar badan oo qoomaanoor oo iska waxdayday ayaa ku jirta. Arrimaha noocaasa oo Facebookyada aad iyo aad looga soo buuxiyeyna, JWXO maanta in ay ku jahwareerta ma aha. Mowqifka JWXO waa cad yahay. Halgankuna maanta meeshii la rabay buu soo gaadhay. Insha Allahu waynuna guulaysan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye, waktigaaga qaaliga eedna siisay. Waxaan kuu rajaynaynaa ciid mubaarag. Warbixinta qiimaha leh ee taariikhigana waan kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan doonaya hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo inaan idin idhaahdo, haddaad JWXO tihiin ama dadka Soomaaliyeed tihiin, Ilaahay isku xidha. Ilaahay isagaa libta bixiya. Ilaahay aad ha loo baryo. Ramadaan keliya Ilaahay yaan la caabudin, cibaadada ha la sii wado, tahajudka iyo salaatuleylka ha la sii wado, Ilaahayna aad ha loo badiyo. Aayad Qur'aana Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wama nasru ilaa min cindillah." Kolley sheekh baa iga horreeyey. Guusha Ilaahay baa bixiya. Marka Ilaahay guusha aynu weydiisano, waynu dadaalay. Si toosana Ilaahay ha loo tala saarto. Ninkii Ilaahay tala saarta wuu ku filan yahay. Dadaalkeennu wuu midho dhalay, waynu dadaalay, waynu adkaanay, laakiin dhammaystirta iyo guusha xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Ilaahay aynaa isugu xidhno. Waa qodob. Qodobka labaad oo doonaya inaan xusuusiyo waxay tahay isbedelada dhacahaya si fiican ha loola socdo. Shicibka idinkaa matala, shicibka idinkaa hogaamiya, idinkaa soo halgamay, idinkaa Amxaare iyo Oromada abaabulay, idinkaa Etoobiya u dhabar adeygay iyo Soomaaliya oo isugu keentegay. Maanta oo ay meesheenii taagan tahay, in sheekooyin kale layna soo dhexgelgeliya meesha kuma jirto. Ee waa inaad wixiinii hantidaan, midhihiinnina waa inaad ilaashataan. Maanta midhihiinnii baa bannaanka yaalla. Intaaba waxaan leeyahay dadka reer Ogaadeeniya, gaar ahaan xubnaha JWXO, waxaan leeyahay maalka iyo waktiga iyo naftaba hura, oo waa meeshii aad u ordayseen eed u soo hawlgasheene gebagabada golka saad ugu laabtaan aad iyo aad isu diyaariya. Qodobka saddexaad aan idin xusuusinayana waxay tahay shirweyne ayaa soo socda JWXO. Shirweynaha taageera, kuwa khaladaadka soo dhexgelinaya iyo barobagandadana ka ilaaliya, cadowadiisa saamayn inagu yeelanin, mabda'eeniina difaaca. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsantahay, guddoomiye. Daawadayaasha qiimaha qayaalo, halkaad nagala socotaan waa Ilays TV oo weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii salaamaha ciidda iyo oon ku waraysanayno dad mas-uuliyiin sarsare ah, fanaaniin kala duwan iyo shacabba. Waxaa hadda khadka noogu jira halgame Asad Idaajaa oo ah weriye caalami ah. Asad, kusoo dhawow Ilays TV, ciid mubaaragna.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة.
Ciid mubaarak dhammaantiin. Waan idin salaamay marka hore, Khaliif iyo Axmed Heegan iyo guud ahaanba warbaahinta JWXO. Waan idin wada salaamay meel kastoo joogtaan. Waxaa kaloo salaamaya guud ahaan ummadda muslimiinta oon leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Si gaara waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Ogaadeeniya. Waxaan salaamayaa ciidamada JWXO ee jiidda hore ku jira, soo majeestayaasha jihaadka ugu jira sidii loo heli lahaa xorriyad waarta, geesiyaasha aan gaban ee meel kasta ku gacan sarreeya ayaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waana salaan qaali ayaan iyagii xaasaskooda iyo carruurtooda u dirayaa. Waxaan leeyahay geesiyaasha aanu ku hanjabno marka aanu joogno Facebook waa idinka. Waxaa tihiin kuwa nagu gardaadiyey eena baray in aanu leenahay geeya carfoon oo ku yaala Geeska Afrika, kuwaas oo aanu mar kasta ugu mahad celinayno sida ay nooga dhaadhiciyeen islamarkaana noogu gardaadiyeen wadaniyada fiican, isla markaana na baray qof kasta oo aanu gacansaar la leenahay inuu noqdo ka guushana gaadhsiinaya. Guud ahaan shacabweynaha reer Ogaadeeniya meel kastoo ay joogaan waan salaamaya. Hoggaanka warfaafinta, iftiinka saxaafadda, shaashadda muraayadda u ah guud ahaanba shacabka reer Ogaadeeniya iyo daawadayaasha telefishinka caalamiga ee Ilays TV at live waan salaamaya, wherever they are in the world, yacna meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Waxaan idin leenahay soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Daadiyayaasha barnaamijka ugu horeeya mudane Khaliif iyo weliba Axmed Heegan aad baan u salaamayaa, iyo asxaabta guud ahaan ku xidhan iyaga lafaantooda caweyska Heegan oo bahwadaag dhow laa Ilays TV meel kastoo joogtaana Aad baan idin salaamayaa. Asad Idaajaa baana waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Annaguna salaantii baa way kuu soo marinaynaa. Ciid mubaarak adiga asxaabtaadaba iyo eelkaaga. Daawadayaasha qiimaha halkan naga daawanaysaan waa Ilays TV, codka Soomaalida xorta ah, kaasoo lagu difaaco dhammaan xuquuqda shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan shanta Soomaaliyeed. Heegana waxaan ku weydiiyey, ma jiraa saxaafad Soomaali leedahay oo ka madax bannaan faragelin ajaanib ama cabsi oon marka laga reebo Ilays iyo ama meediyaha kale ee halganka taageera Soomaalida Ogaadeenya, ma jiraan?
Waan ku salaamaya walaal. Markii la dhaho saxaafad, magac dee kan Ilaysoo kala wadata wuu iska yaryahay, laakiin way jiraan saxaafado kale oo shakhsiyadeed oo sida kuweena dadka halganka taageera ama xubnaha halganka ay sida gaarka u leeyihiin oo sidan oo kale u taageerta halganka aan gabanin. Waxaa jira shakhsiyaad Soomaaliyeed oo ayagu saxaafada bareefada leh oo ayaguna halganka ku taageera. Markii intaa laga tago, saxaafadan tviyadii dhaqaalaha loo samaystay, mid walba sandareere iyo hunguri baa jiita. Hadda TV hebel baa yaa intuu iska dhigay hunguri raacnimo qadiyadan xortaa taageeray, TV aan ku dhoo garan maayo. Shakhsiyaad sida Daahir oo kale, Daahir Caliso, Waaga Cusub oo kale, iyo maxay ahayd Qoraxey oo kale, way jiraan saasa oo qadiyadda u taageera bareefad ahaan. Laakiin waxa keliya ee la odhan kara qadiyadan wuu u taagan yahay waa Ilays iyo Ona. Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad adaa u mudan. Runtii waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan saxaafadda xorta, Qorxay Media, Afmeer. Waxaa kaloo oon salaamaynaa dhammaan Waaga Cusub, oo waxaa kaloo salaamaynaa qof kuwaanaan sheegin eenu hilmaansannahay ee afkooda iyo adinkoodaba ku taageera xaqa shacabka Soomaaliyeed ee dulman. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Ilays TV Live iyo salaamaha ciidda. Waxaan haddana kusoo dhaweynaynaa abwaanad Fardowsa Gaashaan ayaa khadka noogu jirta. Fardowsa, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Bahda Ilays TV farxad iyo sharaf bay noo tahay inaad waktigaaga qaaligaana soo siiso ood nagala qayb qaadato barnaamijkan salaamaha ciidda. Kusoo dhawow, Fardowsa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, Fardowsa.
Ummadda reer Ogaadeen iyo meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak sidoo kale.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan caawa aan kasoo qayb galay. Maxaa yeelay waa barnaamij farxad leh, waa barnaamij aan ku faraxsanahay, waa barnaamij maxay ahaydey qalbigayga iyo niyadayda mar walba ku jira oon jeclaa inaan ka hadlo, laakiin caawa waan hayaa. Kolley fikirkaygana waan ka dhiibanayaa wixii karashadayda.
Insha Allah, ilaah haddii yidhaahdo. Ugu horreyn waxaa weeye in yar Fardowse, in yar ma noo sharaxi karta waa tuma Fardowsa?
Anagu hore waxaan ka tirsanaa kooxdii Gaashaan ee ka jirtay aasaaskeeda ka jiray Jabuuti, ee waxaan u malaynayaa koox ka horeysa ay jirta un baan u malaynaya inay tahay Ogaadeniya.
Okay, Fardowsa, waxaad inaad wadaniyad noqoto, heese wadani qaado oo qadiyadda Soomaalida Ogaadan iyo xornimadoonka aad taageerto, maxaa kugu dhaliyey? Ma dareen, yani ma dhibaato gumaysi kugu geysta baa kugu dhalisay? Ma wadaniyad iyo daljacayl? Maxaa sabab u ahaa?
Aad iyo aad baad umahadsanta walaalkay. Kolley waxaan u malaynayaa inaan calashaan heesaha gubaabadaha aan shacabka reer Ogaadeen iyo ummadayda kugu qabanayo waxaa ii geeyay kolley gumaysiga iyo dhibaatada waddankayga ka jirta.
Dhibaato shaksi oo la kulantay oo gumaysigii ama waxyeelo uu dadka u geysanayo oo dareen kugu abuuray miyaa jiray oo inaad ka dagaalanto ama ka dhiidhiido kugu abuuray?
Haa, dhibaatada kolley dhibaatada shacabka reer Ogaadeen iyo ee dadkayga dhibka haystaa waa dhib aniga isoo gaaraya weeyaan. Kolley maalin kasta gabdho walaaladayo reer Ogaadeen iyo anigoo kale ah, hooyooyin, aabbayaal, cid walbaa dhibaatiyo loo geystaa, dhib, jirdil, jeel, kufsi, wax walba lagu sameeya. Marka laasma anigu inaan video oon ficil yeesho, shacabka aan ka soo jeedo inaan ka dhibiyo waa munaasib oo wax meesha yaala.
Sax. Diiniyan ahaan xitaa Ilaahay baa ku farayaba qofka muslimka wuxuu ku leeyahay, Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay, yani xadiis baa ahayd nabigeena uu ku leeyahay: walaalkaa u gargaar, hadduu gardaran yahayna qabo, haddii laga gardaran yahayna difaac, waaba waajib. Dad badan, gabdho badan oo adiga kula eg Ma dareensana ama ma dhiidhiinayaan sidaa tahay. Marka seed u aragtaa in gabdhaha qaarkoodna sida adoo kale yihiin ay u halgamayaan difaacidda dadkooda, sharaftooda iyo diintooda, kuwana aynan waxaasba xil ka saarayn?
Kolley gabdhaha ay lamidkaa ee walaaladaya, maasha Allah, horta gabdho badan oo ree Ogaadeen iyo oo dhiig leh oo ficil leh oo diidiya oo wadankooda dhibka iyo dhibaatada ka jira og baa jira. Kuwa aan ogeyna, insha Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay iyaguna sida iyada oo kale iyo si kasii fiican ay noqdaan oo ay baraarugaan ay dhiig yeeshaan baan ku guwaabinayaa meel kastoo joogaan gabdhaha ree Ogaadeen.
Waxaan rajaynaynaa inay malaan. Waxaa tahay abwaanad, waxaa tahay fanaanad heesta oo heesaha wadaniga, inkastoo heesaha wadaniga, ma fanaanad baa tahay oo yacni fanka waad jeceshahay, jacayl faneed baa kugu dhaliyay mise gumaysiga xanuunkiisaad fanka usoo gashay?
Maya, kolley waxaan u malaynayaa bulshada ree Ogaadeen iyo aktar ahaan dadka heesa fanaaniin ma aha, waxaa la dhahaa fan halgameed, waa fan suugaameed, laano dadkay baraarujinayaan oo wuxu sheegayaan ficil baa ka keenay, laakiin anagu fanaaniin ma nihin, fan halgameed baana haddaan nahay ummadda ree Ogaadeeniya ee heesta dadkooda guwaabiyaan, shacabkooda wuxu sheegaan, ciil baa naga keenay. Marka guwaabada inaanu dadkayga ku baraarujino oo nagu kicinaan jecelay, laakiin fanaaniin ina lagu dhaho ma jeclin.
Okay, waa runtaa wey. Qof waxa weeye waa kii raawigaas uu lahaa, haddaan gabayga uurka oo bukiya aramikaakiina aasaan jacayl kuga ajbaarin, afku baad ka sheegtee tixdu micno ma yeeshaan yani. Marka ma xasuusan kartaa markii ugu horreysay ee tirisay hees ama murti xanuunka gumaysiga?
Haa, kolley markii iigu horreysay, haa, waan garanayaa. Horta markii iigu horreysay een fanka kusoo biray, haa, waan garanayaa. Horta waqti horay ahayd, maxay ahayday, anigoo yar baana kusoo biiray. Wallaahi aniga oon maxay ahayday waayo aragayn oon adduunka ii cusub yahay baan anigu fanka galay. Kolley wixii ii geeyena wuxuu ahaa murug, inun baana iga yaabsiiyey inaan calashaan heeso marka ahaan ii geeyey, leanna waxaan ahaa maxayday gabadh yaroo soo fadhiso oo adduunka ku cusub. Marka imikana sidii un baan insha Allah u jecelay inaan wadankayga iyo dalkayga iyo diintayda aan wixii aan u qaban kara aan kusoo biiriyo, shacabkayga inaan baraarujiyo. Ummadda ree Ogaadeen iyo meel kastoo joogaana waxaa leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloon salaamayaa ciidamada qalabka sida, ciidamada jawxo ee nagu diirsano, ee na difaaca, ee cadowga naga celiya, ee maxaydeena lagaga boqo, ee nagu faano, ee nagu dhaarano. Waxaan leeyahay guulaysta, garabkiina Ilaahay ha galo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa bishan bisheeda inaynu ku ciidno calankeena quruxda badan ee ciil maxay geedka dushiisa saaray in aan insha Allah ka baxna Ilaahay ka rajaynaya.
Heesahaas gumaysiga iyo xanuunkiisa kugu dhaliyeen, heesta aad dadweynaha usoo xulayso munaasabadan ciidda maxay tahay?
Hees insha Allah inkastoona xafidsanayn, laakiin mis baan ka xafidsanaya, laakiin hees waxa aan rabaa inaan ciidamada gumaysiga maxay la dagaalamay ee jooxe ee jiisa hore ku jira oo ciidankeena ku saabsan, insha Allah ciidanka qalabka sida inaan oo nus aan ka xafidsanay, laakiin aan wada xafidsanay, inaan qayb ahaanteed qaadan jeclahay.
Haye, noo qaadana, adoo mahadsan.
Geesiyada halgamayow, idinkoo hadiyo jeer hawla danteena midka eeganugu jira, halgaankana u dhaganugu. Geesiyada halgamayow, idinkoo hadiyo jeer hawla danteena midka eeganugu jira, halgaankana u dhaganugu. Habeenkiyo dharaartii carabka iyo gaajada idinkoo hawlgalay, naftiiniina hurayo welibaana u agar baxay. Awlikamla joogtee dagaalama, awlikamla joogtee hubka qata oo kaca, halgamo dagaalama, meel dheerigsada oo horaygeediga wada, meel dheerigsada oo horaygeediga wada.
Maasha Allah, maasha Allah, hees aad iyo aad u qiimo badan weye.
Midhahaas aadka u qiimo badan ma adiga alifay mise abwaan baa maaragtay alifay?
Kollay abwaaniinta reer Ogaadeen iyo unbaa sameeyey. Waxaana jeclahay heesta waxa iskale kooxdii Gurmad Qaran baa iskale. Marka aad iyo aad baan u salaamaya ummadda reer Ogaadeen iyo meel kasta oy joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay. Insha Allah gumaysigu iska tegi. Etoobiya hadda way liidataa, way dhacday, way foorarsatay. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa xaqeena inaga maqan inuu Ilaahay inoo soo celiyo, inteena maxaabiista ee inaga xidhan inuu Ilaahay inoo soo daayo, inta inaga xanuunsan inuu Ilaahay inoo caafiyo, inta inaga jeedana inuu Ilaahay inagu soo jeediyo, uu Ilaahay uu tuso gumaysigan iyo dhibkan iyo dhibaatada waddankooda iyo dalkooda iyo diintooda haysata. Ummadda reer Ogaadeen waxaa lee meel kasta ay joogaan, insha Allah waxaa Ilaahay ka rajaynaya inay isjeclaadaan oy far keliya noqdaan, ka maxay ahaydee hallaysan iyo ka toosanba insha Allah inay far keliya noqdaan baa Ilaahay ka rajaynaya. Aad iyo aad baana u salaamayaa. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, dhammaantiin caafimaad ku ciida, bashbash iyo barwaaqaan idin rajaynaya. Idinkuna aad iyo aad baad umahadsan.
Daawadayaasha qiimaha qodobkeena saddexaad ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa oday dhaqameed ka mid ah odayada caanka ka ah magaalada Dirdhaba oo habeenbar gurigiisii loogu soo dhacay, ayna afduumeen ciidamada Etoobiya iyo ciidamada hawaarinta ee dhaaraanka u ah ciidamada gumaysiga. Odaygaas oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Muumin Xasan ayaa ilaa iyo hadda la garanayn meeluu ku sugan yahay iyo xaaladiisa caafimaad midna. Dhammaan gobollada Ogaadeynaya ayaa waxaa ka socday kacdoon looga soo horjeedo caburiska iyo xasuuqa iyo xadgudubka ay ku hayaan gumaysiga iyo kalkaaliyeysiisu shacabka birmageydada ah, iyadoo shacabka Soomaalida Ogaadeynaya laga xarimay wax walba oo ay ku noolaan lahaayeen, iyagoo loo diiday inay si xora u ganacsadaan, inay si xora wax u bartaan, in ay Ilaahay si xora u caabudaan, inay cabiraan fikirkooda iyo aragtidooda, iyagoo u nool gumaysi kii ugu xumaa ee abid soo mara. Shacabka Soomaalida Ogaadeenya ayaa maaragtay waxay gaareen meel aynan u taxamuli karin inay u dulqaataan gumaysigan inta ka badan. Meel walbana waxay bilaabeen inay dhagaxa ku dagaalamaan, iyagoo muujiyey in gumaysiga aan maaragtay hadal waxba uuna ku bixinaynin, ficil in laga qaato mooyaane. Arrintan iyada oo maaragtay isagoo gumaysigu uu bilaabay dadka inuu iska hor keeno, qabiilba qabiil ku dilo, isla mar ahaantaa iyadoo ay socoto dagaalkii ka socday Jinacsanay ee laba beelood oo Soomaaliyeed madaxa lasu geliyey bishii barakaysnayd maalmihii ciidda iyadoo lagu jiro, shacabka Soomaalida Ogaadeenya oo argagax iyo xadgudub iyo xasuuq wadareed joogtaa kusoo jiray muddo dheer intii taliska Tigreeg uu awoodda waddanka yimid, ayaad waxaad moodaa in hadda dulqaadkoodii uu soo gabagaboobay, taliska isaga iyo gacanyaerayaashiisuna ay ku jiraan maalmihii ugu dambeeyey. Odaygan isaga ee laga afduubay magaalada Dirdhaba oonan weli haynin xaalka uu ku sugan yahay, dhimasho iyo nolol midna, ayaan waxaan isku dayi doonaa wararkeena soo socda wixii ka soo kordhay insha Allah inaan idinku soo gudbino. Daawadayaasha qiimaha qaayalo, qodobkeena afraad ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa nin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Yuusuf Axmed Ismaaciil oo 51 jir ah, deganaa waddanka Norway 30 sano, ayaa si khalada looga afduubay waddanka Norway loona tarxiilay waddan aan waddankiisi ahayn, kaasoo ah Tanzania. Yuusuf Axmed Ismaaciil oo runtii ah muwaadin Soomaaliyeed si nabada ugu noolaa waddanka Norway, ka shaqaysan jiray bulshada Soomaaliyeed iyo magaalada caasimadda Oslona aada looga yaqaanay, ayaa lagula kacay falkan waxashnimada ah. Dowladda Norway ayaa baryihii sanadii ugu dambeysaba waxay la soo baxday weji aad iyo aad runtii dad badan ay ugu argagaxeen, iyadoo sharciga meel layska dhigay muwaadiniin waddanka muddo dheer deganaa oo sharci ku lahaa oo ka shaqaysanayay oo canshuur bixiyaal ah oon wax dembi ah gelin loo taargeedsado si inay yihiin maaragtay waa muslimiin ama inay ama asalkooda ay kasoo jeedaan keliya, iyadoo dowladda Norway dad badan oo aan wax dembi a lahayn qaxooti dhabaana loo celiyo wadamo badan oo ay ku jiraan Soomaaliya, Etoobiya iyo dhammaan wadamada kale ee Afrikaanka. Siyaasaddan guracan ee runtii sharciga garab marsan ee muwaadinka Soomaaliyeed lagula kacay oo 30 sano canshuurta dhiibayay nabadna ugu noolaa waddanka Norway ayaa timid markay booliisku ka shakiyeen inuu ninkan wuxuu sheeganayaa inuu Soomaaliya uunan ahayn, lagana yaabo inuu asal ahaan kasoo jeedo Tanzania. Laakiin nasiib wanaag markay dowladda Norway tarxiishay Ee waddankii Tanzania la geeyey, ay dowladda Tanzania u sheegtay ninkan inuun ahay nin Tanzaniyana, yahayna nin Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed, wax shaqana ayna ku lahayn. Arrintii ayaa wajigabax waxay kala kulmatay dowladda Norway. Isla mar ahaantaana Yuusuf Axmed Ismaaciil oo 51 jir ah ay keentay mar labaad in la soo celiyo, laguna soo celiyo waddanka Norway, isagoo sharcigii deganaanshihiisa dib lagu soo celiyo. Ummadda Soomaaliyeed ayaa dactaro iyo baylah badan ka muuqata caalamka, iyagoo degan, Ilaahayna ugu hibeeyey waddan qani ah oo taajira oo wax walba in isaga loo soo baahdo mooyaane ayna ahayn inuu iyo ku baahdaan. Laakiin nasiib darro, hogaamiyaal aragti gaaban oon waxba xukumi karin iyo qabiilaystayaal jiran ayaa dadkii Soomaaliyeed fidna dhex dhigay, taasoo ka dhigtay in dad badan oo Soomaaliyeed sharaftooda, cirdigooda iyo maaragtay karaamadooda marba meel loogu dhaco. Xataa 30 sano iyo 40 sano hadday waddan si nabada ugu noolaayeen, canshuurtana bixinayeen, ay taa laftigooda ku nabadgeli waayeen. Muwaadiniin badan oo Soomaalida Ogaadeenya ayaa caruurtooda si sharci darraa looga qaatay, qaar badanna xuquuqdoodii lagu xadgudbay, taasoo dad badan ku sababeynayaan in dadka Soomaalidu uu yahay dad qaybsan, communitygoona uuna ahayn community xoog leh, qofka Soomaaliga lagu xadgudbana uuna lahayn meel uu ciirsado ama cid garab u ah, taasoo sahasha inay noqdaan targetka qof walba cunsuri ah ama maaragtay dowlad walba oo aan xil iska saaraynin xuquuqda dadka la nool ay u leeyihiin inay si sharafa oo biniaadamnimoa ugu noolaadaan dalkooda. Arrintan oo runtii ah tii aan ahayn tii koowaad ama tii labaad ee ka dhacda waddanka Norway ee muwaadin Soomaaliyeed lagu xadgudbo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo wixiisaba, ayaa waxaan isku dayi doonaa bahda Ilays, insha Allah, Ilaah hadduu yidhaahdo, inaan maaragtay muwaadinka isaga la xiriirno, waxyaabihii uu la kulmay na aan bulshada usoo gudbino mustaqbalka, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Daawadayaasha qiimaha qaayalow, qodobkeena shanaad ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ka degay caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Booqashadan ayaa waxay kusoo aaday waqti ciidal fitrigii dadka Soomaaliyeed u dabaaldegayaan, dad badan ay isweydiinayaan ujeedooyinka uu prime ministerka waqtiga xasaasiga usoo aaday. Prime ministerka Etoobiya ayaa tan iyo maalinkii la doortay wuxuu ku mashquulsanaa safaro aada u kala duwan, isagoo jebiyey rikoorka safarada marka la barbar dhigo madaxdii dalka Soomaaliya soo martay, iyagoo dad badan ay isweydiinayaan ujeedada ka dambeysa safaradiisaas badan. Laakiin isla markii safaradaas ayaa waxay horseedeen in Prime Minister Axmed Abey uu ka helay lacaga aada u badan iyo taageero aada u kala duwan wadamo ay ka mid yihiin waddanka Imaaraadka. Abiy Axmed ayaa wuxuu tegey waddanka Masar, wuxuu tegey Sacuudiga, wuxuu tegayaa hadda Soomaaliya, Uganda horey u tegey, Kenya u tegey. Waxaad moodaa inuu wadamada Geeska Afrika, Bariga Africa iyo wadamada xasaasiga ee ku xeeran qaaradda Bariga Africa oo dhan uu aada u wareegaya, isagoo gadaya masaalixda waddanka Etoobiya. Prime ministerkan ayaa dad badan ilaa iyo hadda ay maaragtay aan siyaasaddiisa si fiican u caddaanin ujeedooyinka ka dambeysa. Laakiin arrinta dad badan oo Soomaaliyeed ay shaki ka muujiyeen ayaa waxay tahay prime ministerkan in uu maalmo kadib, markii uu maalmo kadib booqashooyinka uu sameeyey kadib, inuu barnaamij dhammaystiran ula yimaado dowladda Soomaaliya, kaasoo uu madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu qalinka ku duugay heshiisyo dad badan shaki ka muujiyeen, heshiisyadaasoo sheegaya in Etoobiya isticmaali karto dekedaha dalka Soomaaliya, dad badan in maaragtay jidadka laisu furo, in maaragtay waxyaabo badan oo ummadda soo Etoobiya dan u ah, laakiin Soomaaliya wax ay ka helaysa aan la garanayn ilaa iyo hadda in la sheego. Arrimahaasoo loo arkayo mar walba in dowladda Soomaaliya aynaan ahayn dowlad jirta tan iyo maanta, inaynan ahayn dowlad xuduudeedii gacmaha ugu jiro, aynan ahayn dowlad magaalada Muqdisho si fiican u hanatay, aynan ahayn magaalo dowlad yacni siyaasad la raaco oo jid leh ayna ahayn, ay yihiin dowlad ay u taliyaan ururo iyo hay-ado caalami oo kala duwan oo runtii aan ahayn waddan. Nasiib darraduse waxay tahay madaxweynaha magaaladii Muqdisho maamulila ee gacanta aan ku haynin inuu mar walba shirar, heshiisyo xasaasi ah oo dhibaato inay Soomaaliya u keento mooyaane aan faa'iido ugu jirin uu qalinka ku duugo. Cid walba oo halis Soomaaliya ku ah oo u timaada oo dhada heshiiskan baan rabnaana hore qalinka qaadanaya kaga dhufanayo. Arrintan ayaa dad badan oo Soomaaliya cabsi ka muujiyeen, una arkaan in la gadahayo dhulkii, dadkii iyo khayraadkii ummadda Soomaaliyeedba, iyadoo oo si dhoohanaana oo aan la garanayn waxa ku qasbay ay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed heshiisyada la kacayaan.
Dad badan ayaa waxay leeyihin waqtigan xaadirka ma aha waqtigii Soomaalidu ay shidaal iyo heshiisyo waaweyn ay geli kartay, sababta Soomaaliya hadda priority-geedu waxay tahay inay waddanka marka koowaad hanato, oy dowlad noqoto, oy canshuurtii soo celiso, oy booliiskii soo celiso, oy nabadgelyadii iyo nabadsugiddii soo celiso. Laakiin waddankii oo ajnabi meel walba fadhiyo, oo ciidan ajnabi meel walba fadhiyo, oo magaaladii Muqdisho ayna dowladdu ammaankeedii sugi karaynin, heshiisyo masiiri ah oo mustaqbalkii waddanka iyo dadka ah inay saxiixdo oo welibana hadiyad ay u siiso dekedo iyo dhul waxa ay Soomaali ka helaysa ayna qeexnayn. Runtii dad badan baa waxay u arkeen arrinta iyada arrin xadguduba. Madaxweynaha iyo prime ministerka Soomaaliyeed ayaa saacado yar oo lasoo booqday ay qalinka ku duwayaan heshiisyo masiiri ah, taasoo runtii ah wax aad iyo aad loo cambaareeyo. Dad badan oo Soomaaliyeedna ay leeyihiin waa in baarlamaanka Soomaaliya uuna aqbalin in deked Soomaaliyeed ay isticmaasho si sharci darraa dowladday doontaba ahaatee. Dekedaha Soomaaliya waxaa iskale dadka Soomaaliyeed, waxaana weye ma jirto adduunka Soomaaliya dekeda iska isticmaali karto. Etoobiya markay dekedeena isticmaalayso, iyadu shidaalka ay Ogaadenya ku jira ay xoogga ku haysatay gumaysato, ma waxbay ka siinaysaa? Ma shayr bay la gelaysaa inay shidaalka Soomaaliya siinayso? Yacni adduunyadu waa give and take. Markii Etoobiya dekedihii Soomaaliyeed free looga dhigo ee ganacsigii Soomaaliyeed free looga dhigo, iyo Soomaalidu maxay helaysaa? Maxaa free looga dhigayaa marka oo Etoobiya ka helaysaa? Yacni waa su-aasha aan isweydiinayn. Madaxda Soomaaliyeed ayaa mar walba give iyo give mooyaane aan waxay maaragtay inay iyagu wax bixiyaan mooyaane aan waxba ku bedelin arrimahaas iyaga ah, taasoo keentay in maaragtay aad iyo aad loo quursado, dad badan oo Soomaaliyeedna welwel ka muujiyaan. Waxaan isku dayi doonaa barnaamijyadeena dambe inaan ka wareysano dad Soomaaliya oo heshiisyadaas dhacay iyo waxay ka micno tahay noo sharaxa mustaqbalka dhow, insha Allah, Ilaah hadduu yidhaahdo. Daawadayaasha qiimaha qaayalo, qodobkeena lixaad ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dowladda Imaaraadka oo 3 bilyan oo dollar ku caawisay si ay u badbaadiso dhaqaalaha burburka ku jira ee dowladda Etoobiya. Warkan ayaa waxaa ka soo baxay dhammaan warbaahinta caalamku. Waxay qoreen in Etoobiya loogu deeqay lacagta iyada ah, iyadoo 1 bilyan la dhigayo Central Bank Etoobiya, taasoo lagu dejinayo walwalka dhaqaalaha lacagaha adag ee ka jira bankiga Etoobiya. Bankiga Etoobiya ayaa gebi ahaanba faaruqay kadib markii Tigreegu rarteen wixii lacag qalaad ahaa ee ku jiray iyo kaydkii iyo dahabkii oo dhan, iyadoo laga baqay in shilinka Itoobiyaanku uu si aada xawliga hoos ugu dhaco. Ayaa waxaa birmad uga yimid waddanka Imaaraadka. Waddanka Imaaraadka ayaa wuxuu dhiibay 3 bilyan oo isugu jira 2 bilyan oo isugu jira ganacsi iyo maalgashi iyo deeqo, iyo 1 bilyan oo Central Bank Etoobiya la dhigayo. Dad weliyul cahdiga waddanka Imaaraadka Maxamed bin Zayed ayaa booqasho kadiisa ku tegey waddanka Etoobiya, isagoo halkaa kula kulmay prime ministerka Etoobiya Abiy Axmed, kalana hadlay arrimo badan. Dad badanna ay maaragtay oo wax dorase ay leeyihiin wadahadalka Maxamed bin Zayed iyo Axmed Abiy ayaa sal u ahaa booqashadii uu Abiy kusoo yimid Muqdisho ee Farmaajo uu kaga saxiixay saxiixa dad badan oo Soomaaliyeed ay shaki geliyeen, kadib markii Abiy uu gacanta ku dhigay heshiis dhigaya in afar degadood oo muhiima oo Soomaaliyeed ay Etoobiya gacanta loo geliyo ama maaragtay Etoobiya say rabtay ay ula soo degto. Arrintaasoo runtii dad badan u arkeen arrin maaragtay xasaasi ah oo khaldan. Kadib dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka safgareen waagii siyaasadeed ee dhex maray ka dhashay dekedii DP World ee magaalada Berbera iyo ciidamadii Imaaraadku tababarayeen ee magaalada Muqdisho ee dowladda Imaaraadku ka baxday, iyo isbitaalkii Sheekh Zaayid ee iyadana ay Imaaraadku kala baxeen shaqaalahoodii dibna uga tageen, ayaa waxaad moodaa Etoobiya inay Imaaraadku inay fahmeen dowladda Soomaaliya inayna jirin, madaxda Soomaaliyeed inay lahayn dad istiraatiijiyada haystaa. Marka aad Soomaaliya wax ka rabtana inayna ahayn inaad Muqdisho tagto ood Farmaajo Khayre u tagto, kuwaas oo ah kuwa aan qaraarka ummadooda iyo dalkooda midna gacanta ku jirin, ee cidda keliya ay awoodda Soomaaliya haysaa ama ay ka cabsadaan ay amarka siin karaan ama heshiis walba ay rabaan ku qasbi kara inay tahay Etoobiya, taasoo ah sababta ay Berbera 19% DP World u siisay Etoobiya, iyadoo maaragtay dowladda Imaaraadku ay u aragto in Etoobiya tahay furaha Geeska Afrika, taasoo maaragtay Soomaaliya wixii laga rabo dhanba in loo maro Etoobiya. Arrintan ayaan ahayn maaragtay Imaaraadka oo keliya.
Ama ee ay Etoobiya xataa waddanka China shir ka dhacayo weyn oo maaragtay dowladda China ay rabto inay xiriirkii ganacsiga qadiimka ahaa ee ay la lahaan jirtay adduunka oo dhan ay soo celiso, taasoo ay afdhabar u tahay Soomaaliya. Meeshii Soomaaliya laga marti qaaday ahaana la marti qaaday Etoobiya oon bad lahayn. Dad badan oo aada ula yaabay in Etoobiya lagu marti qaado inay badaha iyo dekedaha Jaynuhu rabo in Etoobiya lagu marti qaado oo aada loola yaabay ayaa waxay dad badan ku fasireen in Etoobiya mas-uul ka tahay Soomaaliya badaheedoo dhan, sidaa darteedna Etoobiya ay tahay in lagala hadlo wax walboo Soomaaliya ah iyo wax walboo badaha Soomaaliya khuseeya. Etoobiya ayaa mar dhow waxay samaysatay ciidan badeed, ciidankaa badeed oo runtii ah meeshuu ku tashanayo ama badda uu la wareegaya ay tahay badda Soomaaliya, meesha kuwii Soomaaliya inay xukumaan, ay istaraatiiji ahaan badbaadiyaan oo ciidan badeed u sameeyaan oo waddanka hantaan loogu talagalay, iyagu ay ku mashquulsan yihiin wax malayacni ah, reer hebel iyo ishaysad aan dhammaad lahayn. Dalkii Soomaaliyeedna uu yahay dal dayacan oo qof walboo damcleh uu ku haminayo. Dowladda Imaaraadka ayaa markii dagaalka dhex maray Farmaajo iyo iyaka waxay maaragtay cududii iyo xooggeedo dhan isugu geysay siday u kasban lahayd xukuumadda Addis Ababa oo waxyaabahay u baahan tahay oo dhan Addis Ababa uga fulin lahayd Soomaaliya. Arrimahaas iyo wixii kasoo kordha, insha Allah ilaah hadduu yidhaahdo, barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaa idiin soo gudbinaya barnaamijka anigoo ah Khaliif Cabdi Cali. Tan iyo intaan uga kulmi doono barnaamijkan lamida, waxaan idinka tegaynaa intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.